Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waxaan idin leeyahay waqtigu ha idin wacnaado, subax wanaagsan waan idin raacinayaa. Taariikhdu waa 8 bisha saddexaad 2025. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah diyaaradihii ama duulimaadkii caalamiga ahaa ee Muqdisho ka degi jiray ayaa gebi ahaanba hakaday. Haddaad horay u ogeyd, shirkadda diyaaradaha ee Turkiga oo diyaaradeedii Muqdisho joojisay, mar kale shirkad kale iyo dowlad kale ayaa ku dhawaaqday iyadana in ay sababo amni awgii Muqdisho aynan u tegi doonin. Maxay ka dhigan tahay in diyaaradihii caalamiga ahaa, duulimaadkii caalamiga ahaa Muqdisho sababo amni looga joojiyey? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud afurka tuurtay oo qayliye oo yiri: "Been baana laga sheegayaa, annaga ayaa nala dulminayaa, horumarkeennaa la diidan yahay, horu socodkeennaa la diidan yahay. Soomaaliya khatar iyadoo soo martay ayay diyaaraduhu joogi jireen, maxaa hadda diyaaradihii loo celiyey? Waxaa la diidan yahay inaan horumar samaynay, waxaa la diidan yahay inaanu ka gudubnay dhibkii iyo culayskiina haystay." Calaacalkii shalay uu Xasan Sheekh masaajidka ka sheegayay ee quseeyey diyaaradaha caalamiga ah, maxaa kusoo kordhay? Jawaabuhu ay shirkadaha ka bixiyeen, hadalladii Xasan Sheekh Maxamuudna waan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Sidoo kale waxaan rabaa in ummaddu ay ogaato, haddaad islahayd Xasan Sheekhaa dalka qof iyo cod gaarsiin karaa, maanta Muqdisha qalqal ku jirta in argagixisadu ay soo galaan. Isma laha shalay iyo maanta, xaaladuna waxay taagan tahay meeshii ugu xumayd. Barnaamijka ayaanu kugu soo gudbin doonaa intuu barnaamijku socdo. Macluumaadyada ugu dambeeya ee ka jira geyiga Soomaaliya ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production, channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Si aad ula socoto barnaamijyada aan soo gudbiyo, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelka, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyada kuma seegi doonaan. Soo dhawaada. In runta la sheego micnaheedu maaha in argagixiso la taageersan yahay. Annagu dad argagixiso taageera ma nihin. Adduunyadan argagixiso ugu necebnahay, ama Daacish ama Shabaab, laakiin lagama dhaadhici karo barabagandada iyo beenta iyo boor isku qariska taliska Xasan Sheekh Maxamuud. Gacanna Xasan Sheekhaan isaga qabanaynaa, gacanna argagixisadan kula dagaalaynaa. Warkaynu waa cad yahay. Ha ku fakerin inuu Xasan intuu kursiga fadhiyo annagana uu nagu mashquuliyo dagaal argagixiso oon ognahay in dowladdiisu ay naas noo jirayso. War maxaan ula jeedaa? Caddaynta ugu dhow oo aan ku tusayo in argagixisada la naas nuujinayo waxaan kaaga hayaa deegaano ku teedsan Aadan Yabaal ayaa shalay ciidamo ka tirsan dowladda oo Sanay Cabdulle uu hogaaminayo lagu weeraray. Sidoo kale deeq raashin ah oo la yiri marka hore dadka Shabaabka laga xoreeyey deegaanada Hirshabeelle ayaa la gaarsiin doonaa ayaa gebi ahaan Shabaab loo gacan geliyey. Ma ogtihiin deeq gaadiid saarnayd oo raashin ahayd in si straight ah shalay argagixisada loogu wareejiyey toos? Ciidan joogay goobtii raashinka Shabaab loogu wareejinayana gebi ahaan waxay ka carareen gaadiidkii dagaal ay wateen. Shabaabkii shalay Aadan Yabaal duleedkeedu wuxuu ka helay raashin, hub iyo gaadiid. Dowladdaas ayaa ku leh Shabaabaan cirib tiraynaa. Shalayay dhacday, daraad ma aha, bil ka hor ma aha, sanad ka hor ma aha. Dhinac ayaa laga naasnuujinayaa argagixisada, ummaddiina been baa loo sheegayaa. Waxaa la leeyahay dagaal baan kula jirnaa. War haddii dagaal aad kula jirto, yaa u gudbiyo xogta raashinka la gey doono deegaanka ay Shabaabku fariisteen? War maxay tahay darawaladii gaadiidka iyo intii la socotay oo dhan oo la yidhi waa la cafiyey, raashinkii keliyay Shabaabku la degeen, gaadiidkiina waa la soo daayay? Bal sheeka baraleyda dadka loo akrinaya arag. Baabuur aanan waxba gaarin oo Shabaabku ay qaniimaysteen ama ay gacanta ku dhigeen, bal Ilaah ku dhaari arag, gaari aan lugta xabad uga dhicin, matoorka xabad uga dhicin oo fresh ah ayay shalay soo bandhigayeen khawaarijta. Waxaasoo dhan marka waa naasnuujin waaye. Maxay tahay danta marka Xasan iyo tiimkiisu ka leeyihiin in Shabaabku uu xoogaysto ee indhaha shacabka lagu sii jeediyo? Ujeedku waa kooban yahay. Qof kasta oo hadda damca inuu arrimaha Xasan Sheekh Maxamuud ka hadla, waxaa la leeyahay: "War doorasha ha noo dambayso, war siyaasad ha noo dambaysee, Shabaabkan Balcad soo maraya kaalaya aan ka hortagnay." Siyaasigii hadlaba wuxuu ku qasban yahay inuu arrinta Shabaab ka hadlo. Waa waqti laga luminayo siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed si aan loo fahmin kursigaasi in lasii joogo, si aan loo garan qorshaha kursi joogga oo ay tiimkan doonayaan inay ku indhasarcaadiyaan shacabka. Laakiin maanta waxaa cad inay dadku ku baraarugeen oo la wada ogyahay.
Cillad kasta oo dhacda jawaab bay leedahay, laakiin waa in runta la ogaadaa. Dagaalka ciribtirka qorshuhu waa muddo kordhin ay madaxtooyada doonayso. Waxaa la rabaa Shabeellada Dhexe sanad inuu dagaalkan iska sii socdo, ilaan dagaalkan Ceelbuurka sugaynaa Balcad maraya, sooma? Bal balaas ku dar marka, sanad ama 2 sano ku dar ama 3 sano ku dar, dagaalkan Hirshabeelle weligiis dhaafi maayo. Beel hebelaa baxday, beel hebel baa diiday, qabiilkaasi deegaankiisaa Shabaab la wareegay, gaadiid halkaa jooga bay Shabaab ku gaadeen, markaasay weerareen. Bal arag shaxda guusha dagaalka ee military, ma taqaanaa? Waa qofka jideeya waktiga iyo goobta dagaalka iyo taatikada siyaasadda militariga idin baraya. Kooxda jidaysa ama diyaarisa waktiga iyo goobta la weerarayo, kooxdaas ayaa ugu dambeyn libinta helaysa. Maxaa yeelay ficil kastaba iyaga ayaa hormuud u noqonaya. Tusaale, dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ma jirto meel ay dowladdu ku weerartay Shabaab ee waxaan arkaynay Shabaab ciidanka dowladda weeraraya. Micnaheedu Shabaabaa qorsheynaya waqtiga dagaalka, Shabaab baa diyaarinaya deegaanka dagaalka uu ka dhacayo. Libintoo dhanba waa laga haystaa. Dowladdu waa gacanku gambad, iyadiibaaba halis ku jirto, mar walba la dhacaya. Raashin baa laga dhacaa, gaadiid dagaalaa laga qaadanayaa, diyaarad helicoptera waxaad iska arkaysaa iyadoo degtay dhul ay Shabaabku ku badan yihiin, si nabadgelya uga kacday. War waxaan waa laba shaati oo isku nooc ah ee la rabo keliya in muddo kordhin lagu raadiyo. Maxaa isku soo beegay awoodda Shabaab oo soo korortay iyo muddo kororsiga damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Markaan diidnay doorashadii iyo guddigii doorashada uu watay ayaa naloo bedelay canjalada. Hadda waxaa la leeyahay, war guddi doorasho ha noo dambeeyo, war doorasho ha noo dambaysay, kaalay aan dalkii xurayno. Waa xijaab, waa laga xijaab lagugu talagala waay inaadan hadlin. Markaa hadasho waxaa lagu leeyahay, war isku xisho, Shabaabka dagaalkiisa ka qaybgal, war Xasan dhaliisha ka daaya, war Xasan dhaliisha ka daaya, dagaalka Shabaabka qayb gala. Qorshaha dhanba waa muddo kordhin iyo in la sii riixo. Yeelkadeed, diyaaradihii duulimaadkii caalamiga ahaa ee Muqdisho tegayey gebi ahaanba waa la joojiyey. Markii hore Maraykanku markuu go'aan soo saaray, dowladda Turkiga waxay tiri diyaaradeennii Muqdisho tegi lahayd ma tegayso ilaa waqtiga Maraykanku ay yidhaahdeen halista Muqdisho kugu wajahan oo dhowr iyo tobanka bisha gaaraysa. Markay ugu soo sukayso 12-ka bisha ayay diyaaradda Turkish Airways ay haysataa. Waxaa dhici karta 15-ka, waxaa dhici karta inay 20-ka gaarto. Shirkadda diyaaradda tagta magaalada Muqdisho ee laga leeyahay dalka Masar ayagana go'aan ay soo saareen. Masarna diyaaraddeedii waa joojisay Muqdisho tegi lahayd. Wax diyaarad ah oo caalami ah oo Muqdisho ka degaya haba yaraatee ma jirto, waana sababo ammaan. Dhammaan xafiisyadii beesha caalamka waa laga cararay. Ma jiro mas'uul diblomaasi ah oo Muqdisho jooga. Muwaadiniintii Yurub, kuwii Maraykanka, gebigood waa naga tageen. Khatar amni kii ugu cuslaa baa laga baqdin qabaa. Madaxweynihiina wuxuu isku dayay inuu fariimo u diro qaar ka mid ah safaaradaha, waxaana lagu yidhi qaraxyada aynu hayno xogteeda waa kan, 1 2 3 4, maxaad ka qaban kartaan? Odagii indhahu taagay Xasan Sheekh ahaa. Marka xaaladda dalka halisuu ku jiraa, jahawareer xooggan ayaa jira, dalkuna dagaal ayuu qarka u saaran yahay. Mid yaan lagu fakerin beebeenta dagaalkan Shabaabka ee dadka lagu madadaalinayo inuu Xasan kursi kusii joogo. Waa habeenka xalay ootay. Wixii kusoo kordha xaaladaha taagan waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Mar kale subax wanaagsan meel walba oo aad joogtaan. Barnaamijyada jadwalkayga maanta 8-da bisha saddexaad 2025 isdaba joog ayay noqon doontaa. Marka sidaa darteed yuunan ku seegin barnaamijyada channelka, kusoo bir, subscribe saaro, calaamada kambalaalka furo si aynan ku seegin barnaamijyada aan halkan kasoo gudbiyo. Nabadgelyo.